Wax kusoo biiray aniga dowladdan Soomaaliya hadda taagan uma shaqeeyo. Annaga waxaan garanayaa, aniga dee dowladdaas sarkaal baan ka ahaa, laakiin intaan xoogaal ka ahay waxaan garanayaa dowladdaas oo dowlad goboleedyada u yeerata, dowladda dhexe ku dirta, hub u qaybisa, isticmaasha, maalin walba Muuse Biixi iyo Somaliland goongoosadkooda buunbuunisa, roog roog xasaana kusoo dhaweysa. Waxaan garanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimid, tillaabadii ugu horreysay u qaaday waxay ahayd Gabra inuu ka eriyo Soomaaliya. Kadibna uu dowladdii prime ministerkii markaa fadhiyey dowladda Ethiopia uu heshiis kula galo in dowladda Ethiopia ay xiriirka la sameyso dowladda dhexe, ee ragaadkan iyo dhibaatadan loo isticmaalayo dowladda dhexe loo isticmaalayo dowlad goboleedyada la joojiyo. Wayna ka aqbaleen, asagayna la macaamili jireen ilaa xiriirkooda. Dee Abiy markuu yimid xiriirkooda fiicnaaday oo dee dowladdaas Eritrea walaalaha nahay iyo dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia ay samaystaan wax la yidhahdo iskaashi ay ka fakaraan ah Horn of Africa integration. Ethiopia anagu waa u baahana, waa suuq 120 milyan oo qof ah. Suuqaasna anagu ma anaan samaysan, derisnimadeedana ma kaxayn karno, laakiin inaan si ixtiraam leh oo walaalnimo leh oo dowladnimo leh aanu la dhaqanaan leenahay. Waxaa kusoo kordhay dowladdan Xasan Sheekh anugu ma garan karo. Sida loola dirirayana anugu waa dhaliilsanahay. Waxyaalaha ku xeeran hadda baddeena inay damcaan fahmo badan, waxaa walwal badan, shaki badan baa yaa nagu jira oo ku saabsan inay dowladda Soomaaliya wax ka ogtahay iyo in kale.
Maxaa ula jeedaa?
Tusaale ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii uu ka jeediyey caleemasaarkii Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay isagii Abiy Axmed inay dhowr jeer muddo ka wada hadleen in la siiyo badda Soomaaliya, access loo siiyo, access in loo siiyo, ayna isla gaareen technical team inay wada qabsadaan. Asagana wuxuu leeyahay baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, badda access ma u helaysaa? Ma aha su-aashaan isku hayno. Su-aashaan isku hayno waxa weeye sidee ay access ku helaysaa? Waxaa ii muuqata negotiationkaas inuu meel fiican gaaray, isbeddelkuna uu ka dhashay inuu Muuse Biixi heshiiska la saxiixdo dowladda Ethiopia. Waxaan aaminsanahay masaladan aqoonsiga inuu Muuse Biixi ku darsaday. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waxyaalaha hadda isku hayaan inay tahay inuu asagu Xasan Sheekh inuu saxiixa ay ahayd, laakiin mabda'iyanba inuusan waxba ka qabin dowladda Ethiopia inay access u yeelato badaheena ay qaadato. Waxaa intaa dheer, dee maamulka Somalilandna waa ayaga sheegay dowladda Soomaaliya waxbay ka ogeyd bay dhaheen, oo iyaguna way dhaheen. Warqaddii hadda United Nationka doraad uu qoray dowladda Ethiopia u qortayna waxay sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd inay badda access u yeeshaan. Waxyaalaha kaloo tuhunka dhalinaya waxaa ka mid ah maalin ka hor Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waxay ku shireen dalka Jabuuti. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aada u qurux badan, dadkuna ayaguna aada ugu riyaaqeen oo shirar jaraa'id ay ka qabteen, wasiiradooda arrimaha gudaha ay ka qabteen. Markaas waxaa ku maqan isla markaas fadhigaas la fadhiyo Addis Ababa waxaa ku maqan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, maamulka Somaliland. Muuse Biixina isla markiiba inta ka duulay wuxuu tegey Addis Ababa soo saxiixa. Marka waxyaalahaasa ku xeeran. Haddana waxaa la sheegayaa dowladda Talyaanigu inay alxaasi wax ka wada. Awalna ayadaa waxaa la ii sheegay inay wadooyin inay dhisto oo nidaamkooda iyadaa qayb ka ahayd laftirkeeda. Marka dadweynaha Soomaaliyeed maadaama ay diidmo culus kala yimaadeen, madaxweynaha Soomaaliyana saxiixi lala dabamaray, waxaan aaminsanahay diidmada dadweynaha oo aada u xoogan iyo in saxiixi lala dabamaray xoogaa masaladaas Muuse Biixi uu ku darsaday in exchange ay xanuujisay, isaguna uusan saxiixin. Labadaa shay baa waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu la orordahayo hadda uu ka dagaalamay. Labadaa shayna haddii la xaliyo, waxaan aaminsanahay inuu mabda'iyan arrintan diidanayn, arrintaas oo kasoo horjeeda waxyaaluhu u dhaartay.
Madaxweynaha heshiisyo fara badan buu galay, mana keenin baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah heshiiskii security-ga ee la saxiixday Imaaraadka, waxaa la mid ah heshiiskii uu la saxiixday security-ga ee lala saxiixday Ethiopia. Labadaba baarlamaanka lama keenin, meel dhaxaa lagu hayo, waana la fuliyey. Waata 15,000 oo askari iyo hubkoodii ay keentay dowladda Imaaraadka, lacagna ay ku bixiso. Ilaa haddana sharciyad ma haysato arrintaas, tan Ethiopiana ma haysato. Madaxweynahana marka xeer jajabkaas ku socdaa waa sidaad aragtay hadda baarlamaanka uu qasayo. Marka waxaan qabaa waxyaalahaasa ku gadaaman. Madaxweynaha la rabaa inuu inta banaanka yimaado yiraahdo anugu badiina damaciga maayo, asagaaba hadda la taaganba, anugu anaa bixin lahaaye, Muuse maxaa loogu doonta?
Marka waxaad leedahay dana shakhsi baa Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan arrinta badda maaha?
Waxaan aaminsanahay inaan asaga lasoo marin saxiixaas, inuu keliya ka xanaaqsan yahay ee mabda'iyan uu arrinta ogol yahay, isagaana sheegay. Marka wadaniyad ugu dhaartay dhulka inuu difaacayo ima muuqato waddadaas inuu hayo.
Way maxay ku dambeyn kartaa arrintaas dalka Soomaaliya? Si muxuu ku cawaaqib uga imaan karaa hadda xaaladda taagan?
Waxyaalaha kale oo aan kuu sheegayo oo ka mid ah, waxaa ka mid ah xilligii la rabay Soomaaliya inuu arrintaa difaaceeda ugu mideeyo yuu qaybinayo oo siyaasiyiintii la dirirayo oo xeerar uusan dadku ogolayn iyo wax ka bedel dastuurka oo aan laisla qaadan oo heshiis bulsho aan ahayn uu marinaya. Waxaad moodaa inuu qayb ka yahay arrintan, qayb ka yahay aanan dhehayna, waxaad moodaa inuu u kaalmeynayo arrintaas inay hirgasho. Sababta waxaa waaye Soomaaliya uu daciifinayo iyo awoodeedii iyo wadajirkeeda uu siyaasad ku daciifinayo. Taas wey su-aashaada. Marka haddaan ka jawaabo cawaaqibta ka imaan doonta, dee cawaaqibta ka imaan doonta waxaa waaye baddaas haddii la qaato inay adkaan doonto in dib in maaragtay dagaal iyo harjid. Ka hortag bay leedahay arrintan, ka dabatag ma laha. Marka in laga hortago ayay leedahay, laakiin ka dabatag waxaa waaye dhiig badan inuu ku daato, isku baaba'no, colaad geeska Afrika ay gasho ayaa ka dhalanaysa. Laakiin haddii dee ka hortagina in Soomaalida loo mideeyay ahayd, in niyadduna wanaagsantahay ahayd, in waxaa laysku hayo Etoobiya la yaqaano oo aniga asaguba aan ka simanaha la rabaa, oo ah inaan badeena access uga ogoleyn. Laakiin hadday asagu niyaddiisu tahay anigay ahayd inaan access ka siiyo ee Muuse Biixi ma ahayn, annaga shacabka taa ma rabno, annaga shacabka Soomaalida saas ma rabo, annaga xildhibaanada saas ma rabo.
Access waxaa loola jeedaa ganacsi iyo commercial iyo arrimaha.
Maya, access military wey, waa inay military base military ku sameeyo. Ethiopia haddaad og tahayba 30,000 oo ciidan ay dhistay oo navy ah oo ciidan bad ah, badna ma laha. Waxay rabtaa saldhig inay halkaa ka dhigato. Waxyaalaha ii muuqdana waxaa ka mid a maadaama baddan cas hadda ay mushkilad ka taagan tahay, in theoretically la rabo in maaragtay access loo siiyo Ethiopia si ay ayada loo isticmaalo si loogu difaaco baddaas cas ee dhibaatooyinka taagan.